Dadka diidan Xasan Sheikh iyo Liibaan Shuluq ila daawada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibadayda sharafta iyo karaamada lahow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Bannaanbaxyo la isaga soo hor jeedo oo qoloba qola taageeraysa ayaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Qadiyaddii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo jiritaankii Mareexaan waxaad mooddaa inuu sii dhumayo. Dadka ay taageerayaan waan idiin soo bandhigayaa. Waxaana ku qiyaasay saddexda qolo dadka ay taageerayaan kaankaro iyo kansar iyo aidhis. Waa idinla wadaagaya maqal iyo muuqaal. Bannaanbaxaasu wuxuu ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee caasimadda gobolka Galwaqooyi. Sida u dhacday iyo cid sidii lagu kala taageerayo maqal iyo muuqaal baan kugu soo bandhigayaa. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho weli waxaa ka aroosan burburintii iyo barakicintii Xasan Garguurta uu ku waday dadka shacabka ah ee degan gobolka Banaadir. Sidoo kale shalay galab waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay dhacdooyinkii foosha xumaa ee u geystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, waa Xasan Garguurte. Hadalka bacdi Xasan Garguurte waxaa durbadii isbaarooyin la hordhigay guriga uu deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa xaalad hadda cusub oo Garguurta la soo baxay, qofka hadlaba inuu ciidan duldaadiyo. Ciidanka waxaad moodaa inaysan Soomaali ahayn ee yihiin dad calooshu shaqaystayaal ah ee arxalaawayaal ah, laakiin lama oga meel xaaladdu ku dambayn doonto. Waayahay, qodobada intaan u gudagelin maanta iyo waxaan rabaa inaan iisoo bandhigo Caabudwaaq iyo wixii ka dhacay iyo sida loo kala qoloba aragtideeda inaan la wadaago. Bal waxaa ila daawataan dadka diidan Xasan Sheikh iyo Liibaan Shuluq, ila daawada. Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan dadka ka soo horjeeda Qoorqoorna ila dhegaysta.
Qoor waxaan iskaga ilaalinaynaa sida cudurka fayraska uu waddanka la iskaga ilaaliyey baan iskaga ilaalinaynaa. Fayraska sida la iskaga ilaaliya baan iskaga ilaalinaynaa. Qoorqoor hadho.
Sheegno kana caddayno haddaan nahay beelaha dega ee Galgaduud, Galmudug, Galgaduud, waqooyiga Galguduud beelaha dega haddaan nahay, waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheegno kalsoonideedii inaan kala laabannay maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaaminahayo madaxweynaha Qoorqoor.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo loo doortay Galmudug inuusan ahayn nin mas-uuliyaddaa qaadi kara, inuusan ahayn nin u qalma markaannu arag.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka waxaan u hormarayaa bannaanbaxa oo qodobka koowaad. Bannaanbaxa anigu waxaan ku qiyaasay taageerada dadkan marka aan fiirshay dad kale taageeraya cudurka la yidhaha, cudurrada la kala yidhaahdo kansar, kankaro iyo aidis. Saddexdaa nin oo loo kala safan yahay oo qaarna la gubahayo sawirradooda, qaarna loo bannaanbaxayo, xabadaha loo ridayo, qaarna laga soo horjeedo. Dadka qaar waxay leeyihiin dooni mayno Xasan Tuug, dooni mayno Liibaan Shuluq bay ku hayaan. Dadna waxay leeyihiin dooni mayno Qoorqoor, waa dhibaateeyey, dooni mayno, sawiradiisii iyo boorarkiisiina waa gubayaan. Waayahay, haddii aan qiimeeyey dadkaas, dadkaanu waa dad cudur taageeraya, dad caafimaad taageeraya maaha. Qoorqoor waxba uma gelin, waxna uma qaban. Liibaan Shuluq waxba uma gelin, waxna uma qaban. Mareexaan Mahad Salaad waxba uma qaban, waxna uma qaban doono. Mid walba waa cudurka Mareexaan. Saddexdaa nin ee Habargidir saddexduba waa cudurka Mareexaan. Waa kansar, waa aidis, waa kaankaro. Keebaad qaadan lahay saddexdaa cudur haddii lagu mid qaado? Adigaan daawanaya, qolo kastaba ka soo jeed. Ilaahay baan kugu dheershay, saddexdaa cudur saaka kala dooro haddii lagu yidhaahdo, keebaad dooran lahay? Waxaan u malaynayaa midna inaadan doorateen oodan qaadateen, waayo mid walba waa dilaa, mid walba waa dilaa. Kansar waa dilaa, kankara waa dilaa, aidis waa dilaa. Saddexdaa cudur ayay maanta Mareexaan kala taageerayaan. Mareexaan Mudug ama Mareexaan Galgaduud ama ku nool magaalada Caabudwaaq waxa ay kala taageerayaan saddexdaa cudur. Midna caafimaad uma aha.
Haddii Qoorqoor joogo caafimaad uma aha, horay buu u joogo. Caafimaad hadduu yahay horay bay u arki lahaayeen. Hay-ad uma keenin. Maxaa ku idhaahtaa wax ka soo galay Galmudug bajetka ay qaadato oo dowladda federaalka ka qaadato intaa oo kale kama soo gelin Mareexaan. Waa ogsoonnahay, waa ka warqabnaa, waa dhex taaganna, intaa oo kale kama soo gelin. Waxaan xabad iyo nacayb iyo colaad iyo dalka raris aan ahayn oo ka soo galay Galmudug ma jirto. Intaa markii Qoorqoor uu sameeyey, Liibaan Shuluq uu yimaado, waa kansarkii. Haddii Qoorqoor ahaa kaan karo, kansarkii baa yimid. Adigu bal intaad kaan karo aad ka tagto, kansar aad bal inaad caafimaad ka hesho, wax uu soo kordhinaya caawa ma jirto, waa kansar. Waayahay, kansar iyo kaan kara xagga iska dhig. Mahad Salaad oo aydhisi aad asna maxaad kala kulmaysaa? Ma caafimaad dadka ka helaysaa? Mareexaan saddexdaa cudur bay horta kala taageerayaan. Saddexdaa cudur baa wakhtigii kaga dhammaaday. Saddexdaa cudur baa sharaftii iyo karaamadii kaga dhammaatay. Saddexdaa cudur ayaa nin walba habeen walba u dhuhlaynaya. Markii uu arkay mid Qoorqoor taageeray, mid baa soo qabsanaya Liibaan Shuluq. Markaasuu leeyahay Qoorqoor dooni mayna, Liibaan Shuluq baan nahay, Liibaan Shuluq baan nahay. Waxba uma gelin. Isku bah maaha, isku shaqo maaha, isma jecla, xaafadooda isma jecla, dadkooda isma jecla. Bal maxaa marka uu kuu soo kordhiyo walaalo? Nabad lagama yaabo intuu dhex dhigo in yidhahdaa Liibaan Shuluq baa nabad noo keenay, lagama yaabo. Colaad ma ogi. Waayahay, Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor iskula tuur. Mahad Salaad baa yimid, waa aydhis. Adigu aydhis dooro, maxaad ka hesha? Ma caafimaad dad ka hesha? Lagama yaabo inuu ku yidhahdo cudurkan waa tegayaa, caafimaad hoo. Mideeda kale, saddexdaas qaybood oo cudurradaas ah waxyaalaan ku ogaaday oo Mareexaanka lagu dhibaateeyo. Mareexaan saddex jeer baa Galmudug madax laga noqdo oo Habargidir ka noqoto. Laba Sacad baa ka noqday reewowi, marna Saleebaan baa ka noqday. Inta waa ku dulmanaayeen. Hal ninoo dulankii ka baxsha kuma jiro. Cabdikariim Xuseen Guleed baa ugu horreeyey. Lagama yaabo, asagaaba suu iskaga joogay intuu is ilaawey buu yidhi waa is casilay. Xaaf baa yimid, jaadkiisu la fadhiista, suu jaadkiisa u cunaayey baa waqtigii time ku dhammaagaasi. Wax dhammaaday ma jirto. Waa la xisaabiyey xilligii la doortay iyo xilliga hadda ay marayso. Qorqor baa yimid, 7 sano buu madaxa la sii gelayaa. 7daas sano Mareexaan xabad baa ku socotay, Galmudug kaga imaanaysa. Ciidanka Galmudug ee maamul goboleedkaas waa naqaanaa, gaadiidkooda iyo qalabkooda maalin walba dadka Mareexaan laaya wey. Ayagoo tuutaha qabay soo galaan, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen. Gaadiidkii baa la yaqaanaa, hubkii baa la yaqaanaa, shakhsiyaadkii watay oo saraakiisha ahayd baa la yaqaanaa, ciidankaa la yaqaanaa. Waa inta Qorqor joogay. Waayahay, waxa eed ah ama bajad ah oo Galmudug qaadato Mareexaan shuqulkuma leh, ma qaato, meel cidlaa ka taagan yahay. Waayahay, Liibaan Shuluq waa sidii, kama soo raynayo Mareexaanow. Liibaan Shuluq waa sidii, waa ka sii daran yahay. Qorqor waa ka sii daran yahay. Mahadsanaad waa ka sii daran yahay. Saami qaybsiga inuu sii naaquso ma ogi. Haddii Liibaan yimaado ku mahadin maysaan, ku barwaaqoobi maysaan, waxba inuu kugu tari maayo. Inaad marka adinku aad kala dhimataan, isku dhimataan baa un dhaxlaysaa. Waa kasarkii iyo kaankaradii iyo aidiskii. Mareexaan intaasaan leeyahay, ka jooga oo tashada. Galmudug waxaa aad iyo aad ugu fiicnaan lahayd Mareexaan hadduu talo leeyahay, caqli leeyahay oo wax garanayo oo uu siyaasi leeyahay oo odayaal rog caddaaya leeyihiin oo dhallinyaro ay leeyihiin oo waxgarad ay leeyihiin, inay Galmudug ka tashadaan oo ka guuraan. Anugu taasaan kula talin lahaa hadday yeelayaan. Taas waa taas. Oo maantay waxaa nasiib darro iyo foolxumo ah iyo ceeb in kasar iyo aidhis iyo kaankara la kala taageero oo Mareexaan kala taageero saddexdaas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo jiritaankii Mareexaana soo cesho. Anugu garan maayo, waa harayn Mareexaan. Anugu ma aqaan xaalku sida uu ka yahay, meel ay ku socdaan. Waa maqli jiray waa iyadoo la yidhahdo waddankan Ujuuraandeg baa la odhan jiray. Ujuuraandeg, Ujuuraan waxaa la yidhi dad fara badan oo qabiil ah oo gaanu ah. Qoloba maalin sidii sidaa hadda Mareexaan ku socotoo kale, qoloba maalin de qoloba laysku nacsiinayey oo laysku nacsiinayey oo laysku nacsiinayey, oo kii markay isnacaanba qolo lagu degayey oo la cunayey. Markii la dhamaysaa kii kale la yidhahda haye kan isnac heh lagu hayey. Maalinkii dambe xoogaa yaroo jeesa soo har, jeeskii baa la qaybsada nabadii. Halkaasaa laga sheegaya hadda koonfur xoogaa Ujuuraana ku nool. Waddankan hal qof kuma arkaysid shaksi abtirsiya sheegta ma sheeg yidhahda Ujuuraan baa inuu hadda yahay in kalena aan kala aqoon, laakiin Ujuuraan saaka gaan ah oo meel dago qabiil ah Soomaaliya geyigeeda lagama helo. Waxaasna waxaa la yidhi waa isnaceen.
Meel allaalay meeshaa tagtid Galgaduudna waxaa lagu leeyahay Ujuuraan Qod baa la yidhahdaa. Qofki yaqaan baa yaqaana. Waa yahay warka horta waxaa Mareexaan halkaas xaal ku marayaa halkaa iyo Muqdisho. Sida ogsoontihiinba, shalay waxaa hadlay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay tacdiyada iyo dhibka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Garguurte ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah uu ku hayo, ciidamadii lagu soo weeraray ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo qalabkii dowladnimada iyo hubkii dowladda oo loogu talagalay shacabka in lagu ilaaliyo, cadowgana lagula dagaalamo baa la adeegsaday. Maxaana lagugu adeegsanayaa? Fidna aan samaynay iyo dagaal aan samaynay iyo waxaan carqalatayna ma aha. Doorasho aan galno, waqtigu waa dhammaaday iyo geli maayo doorasho. Haddaad soo hadal qaadaan waa idin laynayaa. Shacabkii waa la barakicinayaa, waa la caysanayaa, dabadaa looga jiraa, dhulkoodiina waa la boobayaa, mid guud iyo mid gaar ahaaneed, wax loo kala aabadayaya male. Muqdishona horta halkaasay maraysaa buu yidhi. Waxyaalaha u badan oo ka hadlay, checkpointiyadii loo dhigtay, ciidamada lagu horgooyey, hujuumka iyo hanjabaadda ku socota aan xisaab lahayn. Markii ciidamada la weydiiyo la yidhaha maxaa keentay, waxaa le garan mayno, waxaan kugu saakaasa diray ma garanayno. Halkaas bana leeyahay, amar baan ku bixinaya. Halkaasuu maraya. Intaa markuu yidhi waa shal galab wuxuu hadlay. Isla xalay habeennimadiiba fiid horaadba ciidan buu ku daadiyey guriga Sheekh Shariif. Waa arrin ugub ah oo soo cusboonaatay. Ogaada, waa arrin ugub ah, waa dhaqan gashay. Hadhow ninkii madaxweyne noqda oo kursiga ku fadhiista, haddaanba Soomaaliyu kala tegin oo aan kisa kala aqoolmin, waxay u eg tahay mid kala aqoolmaysee, haddiiba xariggii yarka ahaa dib laysugu tidco ama laysugu sameeyo. Sheekh Shariifow, markaad kursiga ku fadhiisato, Xasan reerkooda beegso, hadduu jooga caburi, gurigii dhistay burburi, dhac, hub intaad soo bandhigtay waxaad tidhahdaa hubkaan asagaa haystay. Waa sharci furmay, waa sharci furmay. Cid ka hor istaagi kadha, cid ka celin kadha lama. Farmaajo sidoo kale, cid kasta, Siciid Cabdullaahi Deni tabtoo kale, cid ka hadli karta male. Soo hubkii iyo ciidankii ayadoo sharci darro ah oo wakhtigu ka dhammaaday layskuma hajuumayo, layskuma baabiinayo, layskuma boobayo, layskuma dilayo. Hebelow ambadhayna waa qalanbi adeer, ninba maalin bay soo maraysaa. Hadhow qayladu iyo ku dambay habeenimada waxaa arkaysa oo ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa aniga ila hadli kara? Garguurta saa ninkii wiilashiisa lixdaa kabaha lagu duugay ma aha, asna anaa kabaha ku duugayo, anna asagaa kabaha ku duugaya. Xasan halkaasuu taagan yahay. Intaa ayaan ku soo koobayaa, intaanu dib u kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.